Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo caalamka hordhiga dalab xasaasi ah, kulamo ka socda Muqdisho, mucaaradka iyo dowladda wadahadalkooda oo bilaabanaya, isku dayadii ugu dambeeya haatan dib loogu heshiisiinayo Xasan Sheikh iyo mucaaradka. Ma dhabbaa haatan qorshaha kala duwan ee dhacdadan ku saabsan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey haatan ku saabsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxuu dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo mar kale isweedarsanaya qorshayaal xasaasi ah. Maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Galmudug waxa ay durtay guddiga doorashooyinka, waxaana ay garabka ku dhufta doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud. Kiis culus ayaa ka taagan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal nagu soo birisla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Muuqaalka legre sheergare la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu dalab xasaasi hordhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu si toosa u dalbada haatan in dala waa in caalamku haatan soo galaan garta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tuntay wax kasta oo heshiis lagu hayo, islamarkaana sidoo kale uu ka booda dhammaanba qodobadii dastuuriga ahaa iyo sidoo kale heshiisyadii bulshada rayidka ah. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno wargal ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalbada haatan in si degdega loo dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale beesha caalamku ay ka falceliso arrintan, islamarkaana si toosa looga falceliyo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ayay dardargelinayeen siyaasiyiin kasoo jeeda iyo sidoo kale xubnaha wakiilada ee ka kala socda wadamada ee ka tirsan waa wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa Yurub iyo sidoo kale America iyo Turkiga. Wararka ayaa sheegay in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan kadib cadaadisaan kala joogsilan oo ay saarta beesha caalamka oo iyadoo faragelin bilowday kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ee dhex maray xaafado ka tirsan Muqdishona ka dhex maray mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka oo ka kooban madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo haatan soo magacaabay ayaa haatan soo magacaaban dheh guddi farsamo oo loo xil saaray isku dubaridka dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal u dhexeeya dowladda Villa Soomaaliya mucaaradka, sida ay noo sheegeen ila wareedya xilkaasa. Si aan ogaano, guddigan ayaa ka kooban xubno metelaya madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed ee ku midooba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxayna kala yihiin: kow, wasiir hore Cabdiraxmaan waa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabarcad oo metelaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni; labo, Cabdirashiid Jirre Qalile oo isna metelaya madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe; saddex, iyo saddex xubnood oo kale oo iyana metelaya mucaaradka, kuwaasi oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdillaahi Maxamed Saam Balooshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ceynte oo ah wasiir hore oo qorsheynta Soomaaliya soo maray. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnahan ay diiradda saari doonaan si loo midan lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamka oo ku aadan xalka gaaridda khilaafka ka taagan dalka ay ka dhashay arrimaha doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Waxaa kale dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaduna wada diyaargarow ku aadan wada hadallada bilaabanaya oo ay door weyn ku leeyihiin dalalka Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo qaaday tallaabooyin lagu qaboojinayo xiisada taagan. Dadaaladan oo maalmo badan socday ayaa haatan u muuqda kuwo suurto gelin kara in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo mucaaradka oo horay ugu kala kacay shirar kala duwan oo yeesheen. Sikastaba noqotay, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi oo ka dhalatay ismawriwaaga siyaasadeed ee dhinacyadan, taasi oo keentay in qalqal iyo sidoo kale qalaanqallo amni laga dareemo gudaha caasimada Muqdisho, inkastoo haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana sidoo kale lagu kala adkaada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, dagaaladii ka dhacay mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray ama markii ugu horreysay safarkoodii ugu horreeyay tan iyo markii loo doorto hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed ku tegay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafdiga hogaamiye ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ugu soo dhaweeyey waa xubno wakiil, waa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdullaahi Abshirow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Wafdiga ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku sugayeen ama ay ku sugnaay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Soo dhawaanta waxaa kala qayb galala xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kamid ahay mas-uuliyiin sare oo dowladda ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Cabdullaahi Abshirow, iyo mas-uuliyiin kale. Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen isagii wafdigiisa. Sidoo kalena hogaamiyaha waxa uu si gaara u bogaaday hanaankii doorasho ee ka qabsamay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku dhacday jawi nabdoon, hufnaan iyo wadajir lagu muujinay waa lagu muujiyay rabitaanka shacabka iyo eedaha maamulka. Hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyay in maamulka Koonfur Galbeed uu mudnaan gaara siin doono xoojinta nabadgelyada, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale dardargelinta dowladhiska dalka, sida markaas uu sheegay. Dambeynta waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, si loo gaaro horumar waara iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed oo dalka oo dhan ka hana qaada, sida markaasi uu sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe arrinta ka hadlayay. Maamulka Galmudugna walaac xoogan ayuu ka muujiyay sida ay wax u wado doorka waado iyo doorka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo Sodoma, isagoo sheegay ama ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, daahfuran, islamarkaana sidoo kale lagu wada kalsoonaan karo. Bayaan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan inuu ka mid noqdo lala xiriira musharax la sheegay inuu la tartamayo xilka musharaxnimada madaxweynaha maamulka Galmudug, sida markaasi wararku sheegayaan. Galmudug ayaa caddaysay inaysan aqbali karin guddi doorasho oo lagu tuhmayo inuu la safan yahay musharax ama xisbi gaar ah, iyadoo ku adkaysato in hubitaanka geedi socodka doorashada uu ku xiran yahay dhexdhexaadnimo ama ay ku xiran tahay dhexdhexaadnimo buuxda oo guda. Sidoo kale waxa maamulka uu sheegay in dhammaan musharaxiinta iyo axsaabta siyaasadeed ay tahay in la siiyo fursad siman si oo ay ugu tartamaan doorashada, si looga fogaado wax kasta oo keeni kara eex ama saameyn siyaasadeed oo dhaawici karta natiijada doorashada. Galmudug waxay ugu baaqday in la adkeeyo nidaam doorasho oo cadaalad ku dhisan si ay uga baxaan waa ugu soo waa si ay usoo baxaan natiijooyin leh sharciyad, kalsooni bulsho iyo sidoo kale wada ogolaansho siyaasadeed markaasi kana qaada deegaanada Galmudug. Hadalka ka soo baxay Galmudug ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in musharaxa GSP oo musharaxnimada xilka madaxweynaha Galmudug uu wado ama xisbiga GSP oo uu wado musharaxnimada xilka madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo lagu tilmaamo ganacsade saaxiib dowlaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu kusoo begmayaa xilli ay sii xogeysanayaan doodaha ku saabsan hufnaanta iyo dhexdhexaadnimadeeda doorashooyinka, iyadoo Galmudug waa ay adkaysay baahida loo qabo in la ilaaliyo kalsoonida guud ee hanaanka doorashooyinka dalka. Haatan waxaa jira khilaaf xoogan oo ka tagan doorashooyinka, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn kaga falceliyeen dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka iyo sidoo kale dharaayada kala duwan ee arrinta ku gadaman. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, se yeeshee marmarka ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqataa mid sii cakirmaysa, waxaana jira sheekooyin xasaasi oo kasoo baxaya. Warar ay kasoo kordha dawadal wararka, warbixinada, gorfeenada, muuqaalada kuwa xigeen kusoo gudbin doona gabi ahaan dawadal wariga cali waxaan iga soo garaa careedeg halkaasi inu tan iyo kulanti dambe dawadal waxaan idinka tagaya sida ay nabadgelyo dhabaadino kulantaa amaana ala.